Waqtigiisa qofka dayaca waa kaannahu adaaca xayaatahu, qofka noloshiisa lumiyey bay la mid. Innaga dhalinyaro fara badan, dhalinyaro waxaad maqlaysaana waqtigaa soo dilaya, waqtigaa halkaa ku soo dilaya, meel baa ku soo caweynaya, xoogaa waqtigaa isdhaafinaya, waqtigaan hee isdhaafinaya, waa nolosha isdhaafinaysaa, waqtigaan dilaya, waa isdilaysaa, ama og oo ka dhalinyaradii iyo maxay tahay dad waaweyn waqtiga qiimo badan agteeda kuma laha. Wax hadday kala baxaya, dhaqaaq kala baxaysa iyo isbedelkeeda wax allaala macno weyn laguma sameynayo. Dadkaynu adduunka isku hayno ee gaaladihina waqtiga waa qiimeeya, waana ka dambeeya, aad bay waqtiga u qiimeeya. Waxaan idiin tilmaamay laba kitaab intiina carabiga akhridaa aad Googleka ka raadsataan, raadsada oo xafida Google raadiyo akhriya. Mid waxaa qoray kitaabka waxaa la Sheekh Cabdifataax Abughudda, waa qoray, waa muxadis suuri ah, waa dhintay raximahullah raxmatan waasica. Waa loodkii Sheekh Albaani iyo Doctor Wahb Azuxayli, Sheekh Maxamed Xaamid Alfiqi, waa namadkaa wey, waa rag Ilaahay xilli mucayana soo saaro, aad muxadisiin u ahaa. Kitaabku wuxuu aruuriya la yidhaahdo safaxaatun min sabri alculamaa, safaxaatun min sabri alculamaa fi talab alcilm. Wuxuu kala soo baxay marka buugaagtii qadiimka ahaa, culamadeenii hore ee muslimiinta ahaa, bal sida ay waktiga u qiimeeyeen markay wax inoo qorayeen. Kul inteeda af carabiga waad dhegaysateen, bal iyadoo kule igu soo dhacdhacaysa imika oo kadabagee ah. Haddaan bal hal sheekh soo qaadana, hal sheekh, Imaam Nawawi oo kale, Imaam Nawawi isagoo da'yarna waa ku geeriyooday raximahullah raxmatan waasica. Dalab cilmigiisa intuu cilmiga dalbanayna 6 sano ahayd buu 6 sano waa baranayay imaamku. Waxa uu qoray ninkaa dhowr 40 jirka ku geeriyooday, kutubtuu qoray markaad eegtid iminka culamaa fadhiisatay, intuu maalmood uu noolaabay eegeen, intuu maalmood iyo inta safxadood uu qoray, waxay yidhahdeen maalintii buug ku alifi jiray. Kaana yusanifu fii kulli yawmin kitaab kawtaasa markii loo qaybiyo riyaadka iyo arbaciinka iyo haddii guuriga adkaarka aad eegtid, Saxiix Muslimka markaad eegtid, maalin dhowna waxaan helay Abu Daa'uud inuu sharxay. Maalin dhowta waxaan ogaaday Abu Daa'uud xataa walo Abu Daa'uud lama gelgelahaya shuraaxdii arkay Imaam Nawawi. Markaasaa sarakac loo fadhiistay oo sarakac Imaam Nawawi ma sharxay Abu Daa'uud. Markaasaa nasiibkii internetka waxaan ka helay sharx iyo PDF ah. Ina yaroo caruus habeenka haddii la ii soo gelin lahaa, waxay iga farxad badneed helitaanka aan helay Abu Daa'uud oo weliba uu sharxay Imaam Nawawi, weliba waa Abu Daa'uud oo ay culamada yidhaahdeen ninka kitaabka Abu Daa'uud gurigiisu yaallo nebi hadlayaa gurigiisa joogay culamada Abu Daa'uudka. Bal kii Imaam Nawawi sharxaya ka waran? Markaasaa qoslaa oo sara kaca oo fadhiista, Allahu akbar. Haba tirin majmuuciisa eeg, majmuuciisii weynaa ee fiqiga maxaytooda eeg, rawatu taalibiinkiisii eeg, waabad yaabiba wuxuu ka tegay. Limaada? Lianna Allaha baaraka lahu fii waqtihi, Ilaahay baa waqtigiisa u barakeeyey. Wabnu Ljawzi, saddex nin baa laga hadlaa, culamaa laga hadlaa marka waqtiga laga hadlay dalabatu cilm, saddex nin: Ibn Alcaqiil Alxambali, wabn Aljawzi Alxambali, walimaam Nawawi Ashaafici. Saddexdaa nin aad bay mug u soo galaan. Ibn Aljawzi baa wuxuu yidhi gurigan ay igu soo ziyaartaa, waxay soo ziyaartay dadkan dee martida habeenkii inaan wax akhristaan doonayo, wax qorto, martidiina inaan iska riixana doonayo, dee aan wejiga u duubo, ila man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, xadiis saxiixa isku yaallay. Maxaa samayn jiray intay martidii la joogto? Buwaagta warqadaha wax ku qorqori doono markay iga tagaan baa sii jeexjeexan jiray intaan shaha iyo timirta iyagoo dhigayo, qalinka aan wax ku qorayna waa sii qorqorin jiray si aan u waqtigu iga lumin, sheeka aan meel durugsan aan gaarsiistay. Dayfkana xaqiisii waa siiyey, dayfka xaqiisii waa siiyey. Isla xilligaa muxuu rabaa? Waqtigii inaanu ka lumin. Awqaatuna hiya acmaaruna. Awqaatuna, gaalkii Albert Einstein, ninkii helay nuclearka, ninka helay German yahuudiyu ah Albert Einstein. Ee Albert Einstein waxa lagu yidhi, Albert Einstein oo waxa loo aqoono physics halkeed ka keentay? Waqti bay gabadha ku yiri taanoolaa. Xataa wixii musquusha markaan ku jiro, xaashaaku, waan fikiraa, masalada physicskaan ka fikiraa, talo halkeedu waa sidee, formulada see loo fura, markaan kaynta lugaynayo, basaska marka aan saaranahay, masaladii physicskaan ka fikiraa.
Talo xalkeedu waa sidee? Weligay buu Albert Einstein ma helin buu yidhi mas'ale qiimo leh ilaa anigoo lugeynaya mooyaane. Miisano ku furay kuma soo dhacday. Albert Einstein markaan ka akhriyo waan xasuusta Cumar bin Khataab radiallahu canhu oo yidhi: markaan la tukinayo salaada, xataa markaan salaada la tukinayo, waxaan ku fikiraa buu yidhi ciidamadii muslimiinta ee bariya galbeedku kala jiray. Markaasaan khidadii balaanka dhigaa buu talo halkaa ku hebel, halkaa ku adkee hebel, halkaa maxaytooda ku adkee. Laa yasluxu min salaatii, salaadiisii maxaa la hayo, laakiin waa hami iyo kurbad, hami iyo kurbad. Wixii ku kurbadeeya, wixii uu ku hami ku geliyaa, xataa socdaalkaaga iyo fadhigaaga iyo fikirkaaga ayuu kugula mushaarakay, lana waa hami maxaytooda ku galay. Ilaahay subxaana watacaala waqtigu inuu millad iyo gallad yahay waa inoo sheegay: huwa sakhara lakum alleyla wannahaar. Ilaahay wuxuu ku dhaartay Qur-aanka inuu yahay, wuxuu ku dhaartay waqtiga, habeenku ku dhaarto, dharaartu ku dhaarto, xilliga duxadu ku dhaarto, fajirku ku dhaartay. Qiimo uu qiimeynaya sababto walcasrina waa ku dhaartay, si ay waqtiga u qiimeeyno agteena qiimay noogu lahaa. Waxyaabaha ku murug gelinaya waxaa ka mid ah, waxaa lagu oranaya: hebel goorman ballan? Labada doornimo. Ha, markaasuu koranaya: ma ballantii Afrikaanka mise ballantii kale? Soosma idhaahda ma ballan Afrikaan ba mise waa ballantii kale? Ha, mahmaa waxaa jirta oran keliya uu carbaha iyo wuxuu koranaya: maa abtaa man jaa. Ma mahmaa wadaad baa u tegaysaa saxaab meelaha marka waa ballansa, goorma ku yimaada? Wuxuu koranaya: bacda duhr, duhur kadib. Markaasana waa duhur kadib, kowda, labada, saddexda, afarta, duhur ilaa casarka u dhexeeya. Goorma yimaada? Saacadii sheeg. Yaa akhi, laa tastacjil, laa takun mithla alfaranj, afranjiga haba noqonine, bacda duhur baa kula kaala. Zamanku muxuu furan yahay? Bacda duhur ilaa casar waa furan yahay. Ha, waad soo habsaamaysaa 2-3 saacadood waad ku soo habsaamaysaa. Wadaadkii baa u imaanaysa: ma soo habsaamay, raali ahow baad leedahay. Wuxuu ku dhahay: khayr, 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 khayr. Ha, maa abtaa man jaa, maa abtaa man jaa. Qofku hadduu mar yimidba ma soo habsaamay. Ma abtaa man jaa. Maxayna haystaa? Waxay naga maqan valueski, qiyamkii zamanka, zamanka ay naga maqan. Xilliguu leeyahay, waqtiguu leeyahay, in laisku ixtiraamo, la isku dambeeyo, wixii baa maxay tahay naga maqan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka hadday dhalinyaradu u qaadato waqtigoo la ilaaliyo inuu yahay dhaqanka galbeed, ma dhaqanka galbeedna waqtigoo la ilaaliyo, waqtigoo la qiimo, ma dhaqanka galbeed soo dhaqan muslim? Salaada Ilaahay wuxuu nagu ilaaliya: salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, xilli mucayana. Subxaan Allah, Ilaahay wuxuu soo dhaadhiciyey Malaku Jibriil Nabi Maxamed inuu baro salaada xilliga uu tukanayo laba jeer. Markaasaa si ugu dhaadhiciyey, wuxuu yidhi harka intuu u qotomiyey ayaa wuxuu yidhi: harkeedu mid ma yahay, harkeedu laba ma yahay? Mid hadduu yahay duhur tuko, cinda mislay markuu noqo casar noqo. Ilaa saacadi ma jirine, waxa la iskugu taagi jiray maxay? Baasha fiqigaad ku akhrisataa leesh leesh baa laska yaaba iska tukada casar, insha Allah khayr, khayr, insha Allah khayr, insha Allah. Xataa diyaaradaheena muslimiinta qaar baa loogu jiray airline insha Allah, airline insha Allah. Diyaaradaheena airportka wadamada looga yaqaan, marka airportada gaalada aad maraysid, aad maxaad koraysaa? Markaas diyaarad muslim. Markaasuu koraya: taas waa airline insha Allah, iska sug, way iman doontaa insha Allah. Waqti ma fiish, waqtigii baa la qiimeynaya oo zaman aan zaman aan lahayn, airline insha Allah. Markaasuu lidalika Allah subxaanahu watacaala waana idinku dhaartay, waana maxay waana inoo diiday. Xadiidka Nabi Maxamed sal slam jiro: yowma alqiyaama Ilaahay ka hor dhaqaaqi maysaan gumadihiina ilaa afar shay idin weydiiyey. Labaynu ka sheegnay ina khuseeya: cumruka fiima afnayt, cumrigaaga wixii aad ku bicisay, wa shabaabika fiima ablayt. Shabaabku wuxuu ka mid yahay un cumrigii buu ka mid yahay, waa dikru lkhaasi bacda alcaam fi balaaq, dikru lkhaasi bacda alcaam. Caamku waa cumriga oo dhan, intana la soo qaatay, inta dhalinyarada waa inta, waa maxaa waxaan nidhi 15 ilaa 35. Odayaasha ama waa ku jiraan, waxay iska jecel yihiin dhalinyarada ilaa dhowra kontonka in la gaarsiiyo. Niyadda loogu dhiso, xoogaa la raaciyo. Hada alfatra min 15 ila 35 waxay baranaysa waa zaman takawun, takwiin baa waa xilligaad malakaadka aad lahaanaysid, waa xilligaad mabda lahaanaysid. Mabda waa xilliyada mabda la samaysta ee jid la qaato. Jidadka adduunka waa badan yihiin, soo maa? Da'daasaa jid qaadanaysa. Fii sabiili illahi ma axla almanuun, ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati. Xilligaasaa la qaataa. Sibqat Allah, man axsanu min Allahi sibqa. Midab baad lahaanaysa, kamaha Ilaahay nagu abuuray, kama iska orange may guntaad midabka lahaanaysa, dhandhan baad lahaanaysa, dawb baad lahaanaysa, dhan baad u jarjeermaysaa, mabda adag baad qaadanaysa oo haddii cirkiiyo dhulku isqabto aanad ka leexan, ku sabo, ku go, ku gaajo, maadaama halkaas mitid baad tiraa Soomaaliga meel baad ka dhigaysa. Waa da'dii la qaadanaya xilliga da'daas, waa da'da Rasuulullahi yidhi sal sallam: waxa ii hiiliya dhalinyaro, waxaan iga jeestay odayaal.
Guriga keen kuma laha, waxba laguma laha. Imaam Shaafici baa habeen la soo jeedo. Imaam Shaafici habeen markuu soo jeedo masaa'il kala ratibayo. Habeenku waa qaali, dhalinyaro ogaa, habeenku waa qaali, alleyl qadr. Habeenku masaajidka u kala wadwaday ayuu aroortii markuu salaadii fajr soo tukado soo baxay, guriga ka sii baxay ayay islaamtiisa ku tiri: "Yaa imaam, yaa imaam." Intuu soo jeestay laba dheer loo tuuray, markaasay ku tiri: "Laysa fi lbeyti burrun." Guriga daqiiqa badan kugu samey, markaad soo noqoto guriga daqiiq ma taalo, waxaad cunto maa fi bur. Markaasuu yidhi: "Gafara Allahu dambaka, Ilaahay dambigaaga ha dhaaf." Xaajiyad yahay ee wallaahi buu yidhi, 70kii mas'aladii xalatoo aan kala ratibay waad ilowsiisay. Waadoo sii baxay, guriga daqiiq ma taalo ama guriga dhuxushi baa ka dhamaatay. Iminka maalin odhanayo isla baashaya caanaha aweysado, waxay qasacadii baasha caanaha ciyaalka dee, qasacadii caanaha dhamaatay oo gaariga sii koray hoos, qasacadii baa dhamaatay. Gaariga mar allaala meel dhaqaajiso garanaysa, halkee xabad caanaha ka keena? Subxaana rabbika. Markaa qasacadii caanaha sugayso ama teeda dhuxusheeda ay sugayso ama leelkii guriga laga jaray, qaar imtixaan jiro maqaska haystaa kaa jaraa, ama haddii eebba kuwa ciyaalkiiba iskuulka kula macalin lacagtii bixi intay soo saaraan macallimiintu, maxaad mas'alo baaran cilmiga dhigan warkaagi waa maxay? Maqan waa da'da. Marka maxay yidhahdeen? Alawlaadu majbalatu mabkhala. Mar hadduu ubad samaysmo iyo saandiro samaysmaa, labadaba gacantana sare noqotaa. Waxaas la waxaa ciyaalka u daa, hadalkana kuma dhacdid, bareerkana uma lahaatid, waad habrataa, ciyaalkana ku dabraya iyo islaamaha faraha badan baa ku dabraya. Markaasaad is qabanaysaa male marhaya waa laga fiicnaa sida hoos baa hadalka u dhigaysa. Laakiin markaa dhalinyarada aad tahay, mulyax shub, maxaa kaa khasaaraya? Wax allaalo waxba dhulka kaama yaalla. Lidaalika maxaa xilliga diinta ku baasha xilliga inuu markaa da'deeda dhalinyarada waxay da'dii noogu qiimaha badneed bay ahayd. Ya masaajidka noo dhiibi jiray maxaa ahaa joogno, sheekh wala muxaadara, sheekh wal baa darsi, sheekh wal baa guriga loogu tegay, kitaab hebel baa soo baxa. Uqsimu billah, waxaan xasuustaa dhalinyaro reer 84-ka, 85-ka, min salaati duhr saf aanu galno, buug soo baxay oo kuyuu baa loo gelaya in ceshihiina loogu eego, oonu safkii ku tukanay casr, oonu safkii maqrib ku tukanay, oo haddaad ka baxdo halka dambaad soo gelaysaa. Waa hal kitaab oo soo baxay, hal kitaab oo isleedahay cidi kaaga horayni. Leesh laanna hamgi baa kuwa waxbaad aamintay dee meesha wax yar baa xataa ku jira, laakiin hadday tahay uun ka baxayaa. Markaa uu yaray filmada kartoonka soo taqaanaa Soomaalida waxay dhahaa film shaytaan bay dhahaa. Kartoonka, kartoonada de kartoon baa jira Maraykanka ay sameeyeen. Waxaa la jiray Cinderella. Cinderella waa yaray 82-kii, 81-kaas. Cinderella soo baxaysa, kayn bay gelaysaa, kayn. Markaasay way lumaysaa, way lumaysaa Cinderella, way lumaysaa. Markaasaa waxay arkaysaa arnab, arnab rat, bakayle boodboodaya ay arkaysaa Cinderella. Markaasay hoosaa u yeedhaysaa, bakayle baa u imanaya. Markaasay hoosaa: "Waan lumaye, jidka saxda ah i tus." Cinderella luntay. Bakaylihii imtixaankaa muxuu yidhi? "Halkeed u socotay adigu? Waan kuu sheegay meesha waddada eh, halkeed u socotay?" Markaasay Cinderella waxay tiri: "Meelna uma socon, waa iska soo socday." Bakaylihii baa yidhi: "Afartan jihadaa doonta qaado, waa isku kaamile." Ma fahamtay? Gaalada markay filmada kartoonka ubadkooda ay dhegaysiinayaan, innagu waxaynu haysanaa hooyadu markay cuntada guriga ay karinaysa ciyaal ku mashquulisaa, shaydaanka usha, shaydaanka usha. Marka innagu waxaynu haysanaa filmada kartoonka falsafad aqooneed, kobcid dhaqaale, oriented objective wey. Falaasifa qoran buwata waxaa yahay ciyaalkeeda ma loo jeedin kamadi gaalnima lagu abuur, akhlaaq iyo qiyam filmada kartoonka ku jira kaftan ah. Innagana waxay noo tahay Tom and Jerry iyo iska Tom and Jerry shidanaha shid Allah wax macna xambaarsan yahay ma ogin. Falaasifada ugu waaweyn ugu tumaan ayaa u soo qora ubadka oo la leeyahay waxba la xidhiidho. Maxaa laga socda marka? Gaalta dareen haddaana meel ma u soco soomay lumin, ma luntay mise ma lumin? Innagu haddaynu meel u socon ma lumayna mise ma lumayna? Dhalinyaro, haddaanad meel lahayn oo maxaad doonaysaa? Maxaad doonaysaa? Qof kasta markaad tagtid imika guriga qalin ku qor, maxaad doonaysaa? Ku qortay weli ma isweydiin maxaan doonaya? Maada uriidu min xayaati? Nolosha maxaan ka rabaa? Inaan shahaado qaato, master qaato, PhD qaato, dhakhtar noqdo, injineer noqdo, xafadeeda hoosta ka khaawisay guursado, dhabarka cadday iyadoo ubadka ay dhasho. Maxaan maada turiid? Maada turiid? Lacag aad hesho 10,000, 20,000, 100,000, $1 milyan. Maada turiid? Guri weyn aad dhistid, gaari weyn aad qaadatid, hadhow tolan Jamaca Allahu lahu humuuma. Qofka hal hami yeesha oo aakhiro inuu badbaado halkaa qofka dhigta, humuumtiisa adduunka dhan buu Ilaahay u kulmiyaa. Qofka hamigiisa adduunka ka yeelana, jacala Allahu alfaqra bayna caynayhi. Labada qaybood dhexdooda saboolnimadaadi la dhig, waad kici, surwaalka waa la xidhay, bakhaarka waa la xidhay, xilka waa lagaa qaadi, qaarna habeenkii qaar kale marka waxba la bedelaya, hoos ahaan u socda imtixaan kula soo hadlay sheekh, waxba maqashay, hebel ma kula soo hadlay sheekh, ايش بقى بك؟ xil baa lagaa qaadaa, waa laga qaadaysaa, ايش فيك؟ مش مشكلة. ليش؟ لأن همي ولا هم الآخرة. اجعل همك هم الآخرة. Haddaynu hamigeena هم الآخرة ka dhigno, nolosha dhan waa inoo toosin. Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiinteena ha dhaafo,